Waxyaabo muhiima oo intaan hadda arkay ay meeshan uga duwan tahay Malaysia. Vietnam maxay
Qoraxda zaaidka ka jirta darteed ookiyaal madow waa inaad ka xirata, haddii kale indhaha ku xanuunaya.
Taasna waa tan labaad oo ay ku kala duwan yihiin Malaysia iyo meesha. Saddexaad oo ay ku kala duwan yihiin wadankan iyo Malaysia waxaa kamid ah number four. Au imaano nambarka afraad. Tan afraad waxay tahay Malaysia anu waxaan deganaa gobol ma deganayn, waxaan deganaa caasimadda KL. Caasimadda KL-na waa waxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Sorry horta guys, waan idinka raaligelin, waa idinka raaligelinaya. Sorry, sorry, sorry. Shala waa maqnaa, dad wanaagsanaa waxay kasoo dhaheen video kaas keen aw video kaas keen, meelaa tagtay nooga soo duub. War dadku way la socdaan, warile dadku way la socdaan. So shalay waxaa ku maqnaa bay idiin sheegay horta. 2 beri markaa meeshaan joogay kaa idiin soo duub videoga hadda kan ka horeeyay oo labada beri meeshaan joogay aan soo baxay, hotel kale soo raadsaday, suuq okiyaalaha iska bixay, sababta okiyaalaha xirtan waa idinka dabageyn doonaaye. Bes waxaa dhacday markii aan hoteelkii waayey, waxaan soo raadiyey guri. Guri baan habeenkaas sii jeekinay oo aan sii joogay oo aan sida hoteelka kale aan u kireystay. So meesha waxaa la dhahaa qiimey halkaas habeen jiifo. Bes anigii hurdo fiican aan seexan, hurdo guri baan seexday, degay. Markaas baa guriga qiimeeyey, qolkan hadda aa ku jiro baa laga helay. Maantay videogeena muxuu ku saabsan? Video baa iga sugaysan, waa idin ogahay, laakiin video ku xigo baan idinka soo gelin doonaa insha Allah. Maanta laba video baan soo gelin doonaa, mid hadda ah iyo mid caawa haddii la yiraahdo. Anaana idin dhahay taas. Maanta waxaa idin wadaa waxyaabo muhiima oo intaan hadda arkay ay meeshan uga duwan tahay Malaysia. Vietnam maxay uga duwan tahay Malaysia? Videogeena maanta intaas ku saabsan. Waxaa hadda video ka koreya waxaa dhahay waxaa idin anoo ka sheekeyn raba, vlogga igu dheeraaday, saa darteeda waa iska soo gaabiyey. Dadkii oo dhan dhaq, maxaa anaga beenta noogu soo qoraysaa walaalay, walaalay, maxaa isdejiyeenaadeer? Hal maalin maana prank laydin ku samayn karin, macnaha maalin walba in dhafaraha idinka gelin doono wallah. Innaga isdhaqano, isdhowrano, isceshano, isdejiyeenaadeer. So videogan maanta ku saabsan yahay glasskana qabo waxa waaye qoraxda ka jirta banaanka awgeed indhahayga glasskayga horena way iga jabeen, soo ma aragti indhahayga dhan. So mar dhaba horta kasoo kacay. Videogan maanta ku saabsan yahay. Fadlan haddaa YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saa, like muuqaalka dheh, commentiga ra'yigaada noloda insha Allah. Hadda kadib waan degay, maalmaha kan dhan meelaha saa u raadinaya. Hadda markaan degay maxay ga sugaysaan dee intuu Ramadaan soo gelin inaan dhowr meelood soo eego insha Allah, soo indha indha muuqaalo xiiso badan. Meesha tan dad badan baa waxay dhaheen waa raadinaynay qof nooga soo warama. Walaashiin bay idin joogta Fuusiyo Dumbal. Meelo badan waa isla tegay meesha. Idinkana islaamka waxay ugu soo qortaan meelaha quruxda badan ee la tegi karo Vietnam. Magaaladanaa joogaa aniga, halkaa ku qoran baa joogaa, magaceeda ma aqaanay ayaan oo aan videoga dambe idinkugu sharaxi doono. Markaa fahantaan sababtaa u imi kadib baa ay fahmi doontaan inay meesha nagaaditaankayga aysan badnayn, ugu badnaan bil maraba inaan sii joogo, fahanteen? Iisoo duceey insha Allah waxayga inuu Ilaah iisoo fududeeyo, hal mar saa igu kala tuuro, bil ka yar bay igu dhamaato.
Laga yaabaa inay isdhahayd gabadha ma gabar ajaanibba, ma gabar bahalkiba? Maya, waa Fuusiye Amiin, Fuusiye Dimbo. Ujeedaa meeshaan qorax zaa'ida ka jirta. Qoraxda zaa'idka ka jirta darteed ookiyaal madow waa inaad ka xirata, haddii kale indhaha ku xanuunaya. Soo ma fahmin? Malaysia markaa joogay badanaa waxaa raaci jira gaari iyo bas. Hadaa meel aadayo, hadaa tareen, waxyaabaha tareenkii baskaan aad u raaci jiray. Meeshan tareen ma ka shaqeeyo. Waxyaabay Malaysia uga duwan tahay waxaa kamid tareen dhan meeshan ma ka shaqeeyo. Hadda way dhisanta, waa la furayaa, 2025 kaa la furayaa, ma fahanteen? Basaskeedana weli ma kala aqaano. Saddex laba beriyaa jooga, laba berina waxraadaysaa ku dhawaad daalnaa. Shalay waxaa idinkaga dhacayna waxay ahayd waa ogeedeen qof 2 beri daalinaya, maalin hotel saarnaa, maalin cunto kala kacay cunaya, iska seexday. Laakiin maanta laba video idin soo gelinaya, videogan iyo video kale oo routine ah. Waxyaabay ugu duwan tahay meesha Malaysia tan koowaad oo ah inaysan lahayn wax tareena. Halkaas tareenay lahayd, basaskeeda waa kala bartay, xaafadaha hoose dhan basas baa maraya, apartment meeshaan male. Guryaheedu waa guryo aad waxaa soo caadinay markaas soo saaray soo.
Hore waxaan rabay inaan qolkan qaato oo balakoonkan iyo jikada iyo waxaan dhankaaga dhow yihiin, laakiin dhibtiisa waxa waaye suuligiisa wuxuu ku yaalaa xoogaha banaanka. Haddana kuleyl buu igu noqday. Hal maalinaa tijaabinaya kuleyl. Waxaa meesha yaala maaragtaan oo halkaa ka muuqda dhan ayaga caabudaan, laano dadkan Buundi u badan yihiin. So saa darteed qolka qolka hooseeyaan aaday. Balkoonkayga hadaa rabo wayba karaa, waqtiga u baahdo oo fadhiisan karaa, dhib male. So qolkan qol ka hooseeya oo jaranjarta ka hooseysa laga helay oo xoogaa waasaca, armaajana leh, miis yaroo lagu fariistana leh, hadaa buug ku aqrisanaysa, hadaa laptopkaada, TVna ku leh. So dadkan dad Buundi, Islaamka uu ku yaryahay. Islaamka 1% ba ku arkaysa, hal, ma fahantay? So waxyaabaha ay uga duwan tahay Malaysia kow taasaa kamid ah. Dadka Islaamka aada bay ugu yaryihiin, cuntooyinka xalaasha aheedna way ku yartahay, oo waxyaabahay aadka iyo aadka iyo aadka uga fiican tahay Malaysia xagga aada uga fiican cuntooyinka markii la dhaho, wax walba available helaysaa. So waa kaasa qolkaas iga soo horjeeda, talaagadna halkaas ay taalaa.
Waayo Malaysia waxaa ka helaysaa apartment, xaafado Soomaaliya, waxyaabahaas, laakiin meesha maxaa badan? Homestay, hostel, hotel. Apartmentiga ku yaryahay. Hadduu apartment ku yaalan, wuxuu ku yaalaa gobolada kale. Meeshan aan joogno oo districtiga wankaasa idin sheegay maalin hore, districtyada ku kala duwan yihiin idin dhahay, kuma yaalo. Taasna waa tan labaad oo ay ku kala duwan yihiin Malaysia iyo meesha. Malaysia waxaa ka helaysaa apartmentyo Soomaaliya ay degan tahay. Qol baa laga yaabaa inaad ka heshid, iska degtid oo lagu dhaho gabadhaas intaas bishaasay sii joogaysa, hadhow way ka tegaysaa. Laakiin halkan no, ma helaysid. Haddaa apartment rabtidna bil lagaama kareynayo, deposit baa bixinaysa. Depositkana waa lacagta aad ku kareysanaysid dhabalkeeda, fahanti? So hadda waxaa jooga Soomaali inaha jooga. Qolalkan ka shidan uu leeyahay, qolal balakoona leh buu leeyahay, laakiin lacagtiisa adigana meeshan faagfaaghaysi waxaa soo imaanina waxaa u timi dantaada waa ila taqaanaa soo
Saddexaad oo ay ku duwan yihiin wadankan iyo Malaysia waxaa kamid ah tan la dhaho lacagta. Lacagta Vietnamiiska saasay u eg tahay, lacagta Maleeshiyana xoogaha waxaa yaala saanay u eg tahay. Ay kala tusay lacagta Malaysia already horta sanada meesha maanta. Tan hadda Maleeshiyaanka waa saan, 100 ringida ugu weyn, laakiin tan lacagteedan waxaa ugu weyn 500,000. 500,000 waxay u dhigantaa $20, ma fahanteen? Hadda markaa ku qortid dollar to Vietnam, lacagtan waa lacagta Vietnamiiska ahayd. I am tortured. Taasna waa tan saddexaad oo ay ku kala duwan, waayo lacagta Vietnam way ka kacsan tahay lacagta Malaysia marka la eego. Hadda waxaa laga yaabaa inuu dhaho 200 bixi oo lagaa qaado lacag dhan 6 milyan oo dadkaana. So lacagtooda dhulkay taalaa, way jaban tahay, oo sarifka lagu sarifo wuu kacsan yahay, zaaid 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 wuu kacsan yahay. Taasna waa macluumaad kamid ah kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin halkan iyo Malaysia. Soo ma aragti indhahayga 3 beri wax raadis iyo fakar, xagee degtaa, xagee joogtaa, xagga. Ugu dambeyn waan degay, settle baa noqday, alxamdulilah, ilaa intii waxay howlahayga iiga soo dhammaanayaan. Videogan video ku xiga insha Allah waxaan kusoo bandhigi doonaa sababtaan.
Inaan idiin sheego oo idiin sharaxo baa waxaa igu dhacday zaaid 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 baa waxaa noqday busy, intaa meel ahay meel ka imaaday, maskaxdaydana waxay noqotay jam, xanaaq kulayl dartii. Maleeshiya kuleyl uga soo carar, kuleylkaas waxaa noo dheeraa Maleeshiya roob baa da-ay. Meesha roobna jiq kuma dhahay. Welina warkii igu yaalaa, laakiin hadda iga baaba'ay xoog. Number four au imaano, numberka afraad. Tan afraad waxay tahay Malaysia anigu waxaan deganaa gobol ma deganayn, waxaan deganaa caasimadda KL. Caasimadda KL-na waa waxay aada iyo aada iyo aad bay u buuq badan tahay oo waa zaxmad miiran, saa wada ogtihiinba intiin badankiin, oo waa meel dalxiis loo tago, zaxmad badan, buuq badan, yani aada iyo aaday u buuq badan tahay. Laakiin meeshan aan joogo oo magacaas leh shin waa maya adi gobolkaas had magaaladan aan joogo, iyadana sidoo kale waa magaalada ugu internationalka ama magaalooyinka ugu khatarsan bay ku jirtaa Vietnam, ama dhew magaalada ugu shidan Vietnam way. Saasay tahay laba mid aha zaxmadda KL ay leedahay. KL apartmentyada aada iyo aada iyo aada ugu badan, waayo waxaa la dhulkaa ku yar,
Taas waa apartmentigooda aada u badan, laakiin halkan apartmenti ma lahan, saa hore idinkugu soo sheegay. Saa darteed meesha tan habeenkii haddaa baxdo waa lugeyn kartaa, mallasha kuu dhow, suuqa kuu dhow waa kasoo adeegan kartaa. Laakiin Maleeshiya kama lugeyn kartid oo kama, waayo iyada dhan meeshaa deganayo waxay ahayd wada laamiyo oo waxaa laga yaabaa gaari iyo waxaas inay ku sigaan, ama waa inaad bas raacdaa ama waa inaad tareen raacdaa. Waxa ugu dhawaa sameyn kartid, ma lugeyn kartid. Laakiin halkan mootooyina waxay ka yihiin zaaid, waa u lugeyn kartaa. Habeen horoo kale waa lugeeyey, laakiin baqdinta igu jirta waxay tahay meeshan aad baa looga baqaayo. Sababta looga baqaayo waxay tahay waa la isdhacaa baa la dhahay, tuugada ku badan, waayo maadaama mootooyin ku badan yihiin waa la isdafaa zaaid. Malaysia waa la isdafaa, laakiin this too much halkanay tahay maaha. So dad badan baa waxay ugu leeyihiin silaali, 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 meeshan waa meel khatar, boorsada saa u qabso, mobeelkaaga saa u qabso. So markaa banaan ku baxo inaa vlog duubaa rabaa aniga, laakiin waa baqayaa, saasay tahay. Laakiin waa inay dadii la socdaan, group waa inaa ku soconaa, markaasoo kalaa ku duubi karaa, ma fahanteen? So taasna waa mida kale ay uga duwan tahay halkan. Halkan waa lagu lugeyn karaa habeenkii, inkastoo qoraxda Maleeshiya ay leedahay zaaid ay kulushahay, laakiin aroortii oo kale markaa soo kacdeed way roon tahay. Qoraxda waxay zaaid soo kulaataa tobaneeyada meelahaas ilaa wixii loo gaaro 4ta galabnimo. 4ta galabnimo way yaraataa, habeenkiina caadi ugu lugeyn kartaa. Jawigeedana aad iyo aad buu u macaan.